بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Waa darsiga tafsiirka silsiladda Ifhamaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 12aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: faqadaahunna, wuxuu dhammaystiray cirarkiibuu dhammaystiray, samooyinkii, sabca samaawaatin, xaale ay yihiin toddoba samo, toddoba cir. Fii yowmeyni, wuxuu ku dhammaystiray ama ku kaamil yeelay 2 maalmood gudahood. Wa awxaa, wuxuu Rabbi u waxyooday oo u amray, fii kulli samaa'in, samo walba dhexdeeda, amrahaa, amarkeedii buu u waxyooday. Wasayannaa, waan qurxinnay, assamaa'a addunyaa, samadan dhow, cirka inoogu sokeeyo, samaa-udunya ah oo cirarka inoogu sokeeya, waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, bimithli lmasaabiix, wax faynuusahoo kale ah oo iftiimaya, waa xidigihii ah. Wa xifdaa, wa xafidnaaha xifdaa, waana ilaalinay oo shaydaankii iyo inay ay u gudbaan baan ka ilaalinay. Daalika, abuurkaasu, taqdiirulcasiizi, Allaha awoodda badan ee qaalibka ah taqdiirkiisii weeye iyo abuurkiisii, jaangoyntiisii weeye. Taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska jaangoyntiisii weeye. Saasuu u jaangooyey ama uu u sameeyey cirarkii. Allihii alcasiizi, qaalibka ahaa, alcaliimi, ee cilmiga badnaa oo shay walba ku cilmiga lahaa. Suurata Fusilat abuurkii makhluuqa yay inoo soo waday. Waxaa inoo dambeysay aayadihii lagaga hadlayay abuurka dhulka. Waa kii laynoo soo sheegay dhulka 2 maalmood lagu abuuray, kadibna buuraha iyo waxyaabaha Ilaahay aqwaadee dadku inaan ugu talagalay iyo arrimahaasna in 2 maalmood, iyo geedihii iyo dhirtii iyo wax kasta oo ardada dhexdeeda lagu abuurayna 2 maalmood gudahood in lagu abuuray. Afar baad meeshaa ku haysataa. Kadib inuu Rabbi samadii u qastay iyadoo qiiq ah oo uu ku yidhi: dhul iyo ardoy, ardi iyo cirya dhulow, la imaada muraadkayga, iyagiina ay qaateen. Marka waxaa meeshana laynoogu sheegayaa faqadaahunna sabca samaawaatin. Qadaahunna ay atamahunna, wuu dhammaystiray Rabbi samooyinkiibuu dhammaystiray iyaga oo ah toddoba tiradooda. Taa laynoo caddeynaya waa bayaan licadadiha, samooyinka cadadkooda weeye. Damiirkaana samada hore isaga celi oo aayaddaa hore mastawaa ila samaa'idaas toddoba xaalo uu yahay, sabcadan iska xaale. Marna waxaa laga dhigaa qadaad macnaa sayara iyo la tadmiiniya, samaawaatina mafcuulkeedii labaad baa laga dhigay. Marka faqadaahunna ay sayarahunna sabca samaawaat macnaha hore, laakiin markaasay tafaasiirta salafku u badan yihiin. Hadday israacaan Dabariga iyo Baqawigu, tafaasiirka lama raaraadsado. Marka qadaahunna atamahunna sabca samaawaat, 2 maalmood baana lagu sameeyey cirarka.
Suurat meesha 6 maalmood bay haysataa, 4 maalmood oo dhulkii iyo wixii dhexdiisa ahaa iyo 2 maalmood oo cirkii lagu sameeyey. Sidaa waxaad ku waafaqaysaa Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, 6 maalmood inuu cirka iyo dhulka iyo wax u dhexeeya ku abuuray, oo aayad badan ku soo arooray Qur-aanka, waana sidaa jumhuurtu say qabaan. Suurata Naasicaad, waalarda bacda dalika daxaaha, kolkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay cirkii, yaa waxaa la yidhi markaa kadib baa dhulkii la fidiyey. Meeshana waxaa inoo muuqataa abuurka cirku inuu dambeeyo. Labada aayadood see laysugu macnahooda laysu waafajin? Cabdullaahi bnu Cabaas, caalimkii nabigu u duceeyey, Qur-aanka fahamkiisa ugu duceeyey, baa meesha arrintaas inoo caddeeyey oo wuxuu yidhi abuurka, asalka abuurka dhulka iyo cirka, dhulka horreeyey, laakiin dhulka fidintiisa iyo in laga dhiga qaabkan uu yahay yaa dambeysay. Marka in la daxiyey oo la fidiyey yaa waxay ka dambeysay abuurka cirka, oo markii ardada cirka la abuuray kadib baa dhulka lagu hoos fidiyey, laakiin asalka abuurka dhulka ku horreeyey. Sidaas buu Cabdullahi ibnu Cabaas ku fasiray, sidaasaana sax, oo dhulka abuurkiisaa horreeyey, laakiin dhulka in la fidiyo sida loogu nool yahay laga dhigo samada kadib bay ahayd. Taasuu Rabbi inoo sheegayaa. Kadibna Ilaahay wuxuu u waxyooday ardo walba gudaheeda, yaa si gaara loogu waxyoodayoo macnaha sama walba, waxaa fi kulli samaain, cir walba, cir kaste, sama kaste, samooyinku waa toddoba. Jawigan iska furan maaha, maya, waa toddoba cir weeye. Ilaah baa inoo sheegay, nabiguna waa inoo sheegay. Toddobadaa cir mid walba si gaar ah makhluuq baa ugu nool, qaab bay u nooshahay, jawiga kale ka duwan bay leedahay, waa caalam kale weeye mid waliba. Mid walba marka dhexdeeda sidii ay Ilaahay subxana wataala ugu talagalay buu waxyigaas, macnaa amar weeyu, amar ku bixiyey, sidii bay noqotay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka uu Rabbi doonayo inuu shay ahaysiiyo, shay waa sidaa noqon buu odhan, shaygii sidiibuu noqonaya. Samo walba marka sidii loogu talagalay buu u waxyooday, sidii bay noqotay. Waxyooday macnaa u amray baa laga wada. Samada inoogu sokaysa, maadaama iyadu inoogu sokayso oo aynu inoo dhowdahay, yaa waxaa la yidhi waxaan ku qurxinay samadan masaabiixa, waa xidigaha. Yani xidigahan waaweyn ee korkeena muuqday hadda ay kula yaryar maaha, xidiga yaryar, waa wax waaweyn oo dhulka ka waaweyn, laakiin marka inaga saa muuqna qurux bay inoogu muuqdaan, quruxdaasaa lainoogu mana sheeganaya. Waana ilaalinay baa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samada waxaa laga ilaaliyay laba dhinacba. Shaydaanku xifda min kulli shaytaanin, min kulli shaytaanin, shaytaan walba laga ilaaliyay oo inuu samada galo oo waxyiga soo dhagayso ama siduu ardada u fasaadiyo looma ogolo, oo cirka looma ogolo shaydaanka. Midda labaad, ardadu inay soo wayumsiku samaa an taqaca cala alardi, ardada inay fasaado oo soo daadato, taana waa ka ilaalinaya, Ilaah baa ilaaliya subxaana wa tacaala. Dalika taqdiiru alcasiiz. Daalika waxay ku dhacaysaa abuurkaas sidaa wax loo abuuray. Daalik abuurkaas sidaa wax loo abuuray, abuurkaa isagu waxaa weeye Allaha casiiska ah taqdiir. Taqdiirka waa jaangoyn, yani sidii uu ugu talagal u jaangooyey. Marka abuurkaas lasoo sheegay cajiibka ahoo cir iyo dhul iyo wixii dhexdooda la abuurayo waa Alla jaangoyntiisii, Allaha casiiska ahee qaalibka, awoodda badan, qaahirka asuu doona yeela, cilmigana badan, oo waxa uu sameeyaay uu yahay shaygii xaqiiqada ahaa buu ku dulisan yahay. Maxaa yeele cilmiga Rabbi waa xaqiiqo. Culumteennu wax inaan mararka qaarkood garanaynaan moodayna, markaasaan khalad inuu yahay gadaal dambe inooga soo muuqanaysa. Rabbi sidaa ma aha, shayga uu sameeyey ee uu jaangooyayo waa sidii saxda ahayd. Xikmana way mudan tahay, awooduu ku sameeyana wuu leeyahay, cilmina ku gartana wuu leeyahay. Marka awood sidii intii la doonaa oo mutlaqa iyo cilmi intii la doonaa oo xaqiiqa ah, Ilaah baa gaarla subxaanahu wa tacaala. Faqadaahunna ay atamahunna, Rabbi wuu taam yeelay cirarkii, sabca samaawaatin xaale ay yihiin toddoba samo, oo toddoba samaa laga dhigay. Fii yowmeyni, 2 maalmood buuna ku taam yeelay gudahood. Waxaa wuxuu u waxyoodoo amray fii kulli samaain, samo walba dhexdeedana, amrahaa arrinkeedii, wixii yani shanigii uu Rabbi ka doonayey yuu amray, sidii bay noqotay marka.
Wazayannaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku qurxinay assamaa, samada, addunyaa, adduunyada ee inoo soo sokaysa, bimasaabiixa, faynuuso, bimacnaa waa xidigaha sida iftiinkoodu faynuustuogi markaad saa u fiiriso. Wa xifdan, wa xafidnaaha, samadii waan xafidinay, xifdan, xafidid oo shaytaankana laga xifdiyey, inay fasaado hallowdo soo dhacdana laga xifdiyey. Daalika, abuurkaasu, taqdiirulcasiizi, Allaha awoodda badan jaangoyntiisii weeye, alcaliim, ee cilmiga badnaa, alcaliimi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.